Maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayir ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale barasaabka gobolka iyo sidoo kale xubno kamida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa dhagax dhigay dhismaha lix xafiis oo ka mid noqon doona xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana laga dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dhagaxdhiga xafiisyadani cusub ee ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Maanta way taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad, waxaanu halkan ka dhagax dhiganaa mid ka mida mashaariicihii golaha deegaanku uu qorsheeyey 2019 in laga hirgeliyo gobolka Gabiley. Mudana guddoomiye, mashruucan maanta dhagax dhiganno oo aan ka dhagax dhiganno xaruntii dowladda hoose wuxuu ka mid yahay mashaariicaha golaha deegaanku qorsheeyey 2019-ka, iyadoo maalinba maanta ka dambaysa ay sii kordhayso adeega ay u hayso dowladda hoose dadweynaha reer Gabiley, islamarkaana ay sii kordhayaan dee dadka loo adeegayaa, ayaa waxaa weeye waxa kala yaraaday howlihii la hayay iyo xafiisyada. Saa daraaddeed golaha deegaanku wuxuu qorsheeyey in ballaadhin lagu sameeyo xafiisyada dowladda hoose.
Wadamadan hore u maray ee caalamku ay ka hore mareen, dowladahooda hoose iyo golayaashooda deegaanka ayay hore mariyeen. Kolkaasibay tii dowladda dhaxana hore martay, markaasibay tii bulshada ee ay markaasi u hayeenna ay hore martay. Dowladaha hoose berigihii hore wax dhismaa oo badan ma ay samayn jirin. Dadkuna waxay u fahansanaayeen in cashuur dowladda hoose la qaado iyo dabaaqad sayladaha daamuro oo xogaa un ku dhudhuftay inay jiraan, laakiin tii maanta way ka duwan tahay.
Annagu markaan masraxa taagannahay hoggaaminta, waxaannu arkayna ina hor yaalla ama muraayaddaannu xidhannahay waa ta caqabadaha. Bulshaduna marka ayna soo eegayso tahay arkayaan waa ta goldaloolada. Sida la isku waafajinaya labada qodob ayaa ah kan muhiimka u ah bulshada.
Fareenkii guud ee gobolka iyo muunadii laga dheehanayay gobolka Gabiley, degmadii ugu weyneyd, shaqada ka socotay, hawsha ka socotaana in ay la jaan qaado, ay marba ay isbeddelka iyo baahayaha imaanaya laga turjumaa, waa mid ay garowsadeen golaha deegaanku. Taasaana keentay in maantana qayb ka mida lagu kordhiyo baahiyaha soo kordhay. Marka runtii waan uga mahad celinayaa golaha deegaanka oo maayarka horkacayo in ay adeeggii bulshada ballaariyaan. Bulsho kastaa way koraysaa, magaalooyinku way korayaan, dadkeennu wuu badanayaa, dhismayaal baa dhacaya.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.